Baryahan dambe waxaynu ku aragnay baraha bulshada doodaha ku saabsan dadka Soomaalida ah ee guursada ajnebiga, gaar ahaan Soomaalida ku nool wadamada reer galbeedka oo sanadihii ugu dambeeyey ay sii bateen jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadamadaasi ku nool. Dr Kaltuun Banday oo ah cilmi baare arrimaha bulshada ku takhasustay oo degan Sheffield oo UK ka tirsan ayaa waxa ay isguursadeen nin Ingiriisa muddo hadda laga joogo 24 sano. Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir ayaa weydiiyey Kaltuun guurka ajnebiga xilligeedii siduu ahaa.
Sidaad moodaa in loogu soo toosay oo iminka indhaha loogu kala qaaday guurka dee Soomaaliga iyo ajaanibiga, qofku doonaba ha ahaada, Africa iyo Asia iyo Yurub iyo meesha doonaan baa ka yimaadaan. Marka horta wax dhibaataa lamaanaan kulmaynin, laakiin wax mid baa jirta anigu aan qabo. Mid waxa weeyaan, inamadu markay guursadaan iyo hablo markay guursadaan, shacbigeena siba u kala arkaa. Inanta markay guursato qof ajanabiya, had iyo goor waxay la kulmaan dhibaatooyin badan oo de maaragtay ay ama lagu buligaraynayo ama si kale loo arkayo, inankana in loo yaro sacbatumo. Taasaa keenaysa inay hablo difaaca galaan ama ay ka dhuuntaan dadkooda ama ay dhaqankoodaba ka cararaan. Anigana de sidaad aragtay de wax iga qof iga Soomaalisan ma jiro. Marka waxyaabaha anagoo kale aniga iyo familigayga ay ku dhisan yihiin waxa weeye, marka hore qofkan markaad u tegeyso dhaqankaagii ayaad wadataa. Isku diin baa tiro de horta meesha gurba kama dhacayo, laakiin dhaqankaagaad wadataa waa dhaqan jireena, waa mid awoowayaasha iyo ayeeyooyinkaaba isku soo qabeen.
Maxaad iminka Kaltuun ahaan aada arkaysaa ka duwan markii aad adiga odaygaagu isguursateen dhowr iyo 20 sannadood ka hor?
Horta waxaa keenaya dad badan oo dee iska lifekooda iska wata. Qofku markuu guursanayo qof islaama iyo horeer islaama dhisanayo, waxa weeye waxyaabahan kale oo dhibaatooyinkan kale iyo waxa kale dibadda kaga imanaya. Dee guur waa guur marka hore oo dee diinta islaamka ku dhisan yihi. Markaa saas haddaad u wadanaysid waa gaar. Dhaqan baa of course jira meeshii, ama wadanku China ha ahaado ama Japan ha ahaado ama UK, Canada ha ahaadee. Wax weyn haddana dhaqan kalaad gelaysaa, carruurtii ku korinaysaa, familiyadii isku baranayaan. Iminka waxaa jirta hablaha yaan un horta loo eegin iyaguna inay feer duubteen. Had iyo goor waan kule waa la dacaadeeya hablaha, iyaga qudhooda waa la yaro takoora, inamada waa laga diyaa. Horta marka habla isdifaac bay gelayaan. Waxaan arkay inan dhexdii la wareejinayay, iminkana caruur qurux badanoo maasha Allah, iyadii hooyadeedii ayeydoodo ay afkii af Soomaaliga ku wada hadlayaanoo inantaas aad baa loo bully gareeyay. Marka hablaha iyo goor social mediaha ayaa laga bully gareeyayo, dee laga caayaayo, maaragtay, laga eryadaa. De iyaguna markay difaac bay gelayaan oo isdifaacayaan. Waxa weeyaan adduun weynahana waxaan dadka kaleba way soo mareen, wax Soomaalida un ku kooban maaha. Dawadaga arkoo Morocco iyo Soomaalida markay isguursadeen wax weyn baa laga dhigay, haddana ayeeyooyin Soomaali iyo Moroccan iska dhaleen baa jooga. Waxa inagu soo cusboonaysiiya horta waa social mediaha. Adigoo waddan joogaad arkaysaa waddan kale wixii sheekadii ka socotay, berigii hore cidiba may ogeyn.
Markaad qiyaasto cilmiga bulshadana waad baratay ood ku takhasustay, maxay ku kala duwan yihiin bay kula tahay qoyskaagiina markaad eegtay iyo walaalada iyo dadkii kale, qof ajaaniba guurkiisa iyo qof Soomaaliya maxay ku kala duwan yihiin bay kula tahay ugu weyn?
Horta marka culture laga hadlayo, sida guri waliba uu culture u leeyahay, uu dhaqan u leeyahay, ayuu reer waliyo guur kasta iyo xaas kasta iyo say kasta ay dhaqan u leeyihiin. Marka anigoo kale haddaad imika aad lifekaaga qof kale la compare garayso, mar walba waxaad arkaysaa de waa runo waxay ku kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin ma jiro. Seediyada iyo odagaygu dee waa dad walaala ah oo iska family ah. Aniga waxaa muhiimadayda tay markaa kala duwanaansiyada tay waxay run marka la sheego oon laga boodeynin, waxay easy u tahay hablahan walaalaan nahay, iyagu dhaqankii Soomaalida labadoodiiba way hayaan. Aniga marka waxay noqonaysaa inaan xoojiyo, inaan carruurtaydii dhaqankii Soomaaliga haa baro, inaan afkii baro, in aan waxa laysu yahay inay Soomaalida badankooda cousinkooda yihiin oo kale.
Dadka iminka dad ajaaniba guursanaya maxaad kula talinaysaa adigoo khibrad u leh, caruurtaada ay tahay iska dhal?
Horta mid aan kula talinaya dadka waxa weeye, inamaya hablaba ila inamaduba way guursadaan walaala, waan xagga habluhun laga ega maaha. Waxaan kula talinaya waxa weeye, dhaqankeena waxa weeye waa muhiim. Dee diinteena waaba number one oo dee guurkumaba jiriyo diin la-aan. Marka waxaa inoogu soo xigaa waxa weeyaan dhaqankeenu inuu muhiim yahay. Dhaqankeenuna wuxuu muhiim ku yahay in aad haddii calafka halkaa kuu galo inaanad dadkaaga ka fogaanin oo dadkaagu ay kula korinayaan carruurta, kula barayaan wax, waana dee dhinac isaga takoorin. Dulqaadkuna horta waa mid. Anigu dee siyaasi baan ahayo, dulqaadka xaggaasaan kasoo baranaya badanka, laakiin dulqaadkuna waa mid.
Waxaa jira inaanad racismka waxa la yidhaha iyo midabta koorka inaad labadii dhinacba waad dareemaysaa, inaanad dhinacuun eegin ee labadii dhinacba caruurtaada iyo reerkaaga diyaariso in waxaana dhacaan. Adduunka qof madow iyo Jamaican iyo qof Ingiriis isguursada way ku dhacdaa iyagaba labada dhinacba. Anigu waxaan idhahdaa inamadayada, anigu inamadayada oo dhan fijaanadoodaabaan leeyahay, kii guursado fitaankiisa halay keeno. Marka inaad dhaqankaaga inamadiina inaad soo dhawaysato weeyaan. Kol haddii calafku meel kale kuu galay oo aanad calafkaaga halkaa noqonin, inaanad cadow ka dhiganin inamada walaaladaya, inamaduna inay hablaha u turaan haddii calafkooda halkaa galay, de in iyaguna waa hablahoodii.